Dadkan waxaa dhiba qofka runta u sheega. Nimanka Waqooyi Bari waxaa lagu haystaa, maxaad Soomaalinimo ku jeceshihiin, maxaad dowladnimo
Shacabka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari waa dad Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed dowladnimadoodii, sharaftoodii, magacoodii bay ciddan ku cayaarayaan. Waxay ku leeyihiin wax walba annaga ha iska leh, waxa annaga qorna waxay ma soconayso. Waa ereygaas erey mucjiza oo aniga iga yaabiyey. Markaa qolalkooda dhegeysto, waxay ku leeyihiin, war annaga waxaan qorna waxay ma socon, dowladnimada Soomaaliya waa baaba'aysaa haddaana annaga waxaan rabna naloo yeeli, waa baaba'e. Yaa siiye awoodan ay Soomaaliya oo dhan jileec iyo jare ay ku dhihi karaan annaga waxaan qorna waxay ma socon karto? Maamuladii la dhisay ay leeyahay annaga ma socoto. Haddii la yidhaha waxaana la qabana ma socoto. Ciddan yaa awoodda siiyey? Waraaqdan maxaa ku qoran meesha taalla? Waa in lala xisaabtamaa nimankii.
Adeer, taas baan ku fahansiinaya.
Annaga Allah u naxariistay, waxaa noo fadhiya Galmudug haddaan nahay, waxaa noo fadhiya Caalin, waa dhintay, laakiin reer Galmudug in la weydiiyo waay, ninkaa Sheekh Shariifa in la weydiiyo waay, maxaa ku qoran waraaqdan?
Aan ku ina adeer aan ku fahansiiyo.
Waxaan ina ogaano
Xilligii dowladnimada oo kumeelgaarka laga saarayay ee 2012-ka heshiiskii maxaa la dhahaa dastuurka, beesha caalamka waxay tiri haddaadan dastuur la imaanin waxaad Soomaali ku heshiinaysa waa linkala qaybinayaa, qaybna Etoobiya lagu darayaa, qaybna maxaa la dhahaa Kenya. Halkaaba horta ka faa'iidaysteen. Qodobka koowaad ee uga faa'iidaysta halkaaba waa waxay dhaheen jaaniskan idin soo marmayo, waxay dhaheen hana la kala qaybiyo. Nimankii ay Allah u naxariisteen, ninkii dhiman jiray waqooyiga ahaa Siilaanyo, wuxuu yidhi Shariifo waana la kala qaybin rabaaye, maxaa inoo talaa? Dastuur baa laga rabaa. Siilaanyo oo diidaya, fiir ninka gooni goosod baa wuxuu yidhi intana la kala qaybin lahaa anaa tanaasulaya. Nimankaana waxay dhaheen hana la kala qaybiyo, haddii kale dastuur aan qoranno. Waxay rabaan horta saasay ku qorteen. Midka laga baabi'iyey bay horta diidan yihiin waa kaa. Ma fahanta ujeeddada? Saas bay ahayd. Nimanka meesha horta ka soo gelaya waa meesha tiina la baabi'i, tiina dal xoreeyaa maxaa la kabaha ku laaday. Waxay la barooranaya waa intaa horta inaa fahanto. Waa wax loo yeelay oo ah ay uga faa'iidaysanayeen in Soomaali lagu kala daro Etoobiya iyo Kenya. Waa taariikh qoran. Haddaa rabtiin YouTube-ka gala, Siilaanyo khudbaddiisa dhegaysta. Horta nimanka halkaa bay ka soo galeen. Sidaa darteed maanta waa la arkaa marka wixii shalay ay moodaan maanta ayagoo barooranaya ayaa deyntii la cafiyey, cunaqabateyntii la qaaday, midowga bariga bartamaha Afrika ku biirnay, kursiga Qaramada Midoobe fadhinaa, dastuurkii cutubyo ka mid ah afar la ansaxshay, sagaal lay baarlamaanka hor taal. Ama ha ooyaan ama ha baroortaan, maxaa la dhahaa, cid u joojinaysa mala. Sida saxda bartooda ku xirnaanaya maanta madal qaran ma fadhiyaan.
Yaa joogo? Ii dulmar, ii dulmar, waxa cusub ii dulmar, war mahaye.
Waa ku siinaya meegaaga usugu waa lagu damraya. Soo gabagabee walaal.
Ay si
Ku soco Maxamed, ku soco.
Ii dulmar baan ku yidhi, yaa alla yaqaan.
Walaale, waxaan ka hadlaynaa sharcigan ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali oo dhan u dhexeeya. Ciddan kaliya sheeganaysa oo leh annaga waxaan qorno waxayna ma socoto. Sharcigii anigu aan soo qoray baa sharcigii baa la baabi'inaya. Haddii sharcigaas aan laga noqon, dowlad Soomaaliya ma jirto. Waxa aysan dareemayn Koonfur Galbeed oo Galmudug dareemayn oo Waqooyi Bari hadda la aqoonsaday aysan dareemayn oo Gada aysan dareemayn oo Axmed Madoobaha laftiisu hataa uusan dareemayn ee ciddan ka maqan baan rabnaa inaan ogaano. Yaa wakiil uga dhigay sharciga ummadda Soomaaliyeed? Yaa uga dhigay sharcigaasaan rabnaa inaan ka doodno iyo
Gaadhee Faaisay, dadkaas laangaabyo waaye, ha nugu dhererina annaga laandheerayaal baa.
Muudkaniyo caytamana cayma rabe iyo eragaasaan rabnaa si fiican inaan Soomaali aan u fahansiino. Ciddaa la yidhaahdo ee Isaaq waddan ma noqon karaa?
Dadka laangaabyo weeyaan. Annaga Isaaq iyo haa iyo Hawiye nugu dhereri, Majeerteen iyo Isaaq iyo Hawiye haa, laakiin
Maxaa qamraysanya Maxamed oo ku siiye, ku soco walaal. Haddaa cabsanta or meelaha tag war ku soco. Maxamedow, ma joogtaa? Hadda isii baa leedahay dooto. Maxamedow.
Meegaag.
Meegaaga ku soco.
Inta muudka laga soo baxaya waqti yar qaadanaysa, chance baa la siiyaa. Waan salaamayaa. Aniga waxaan isleeyahay meeshaan marayo networkgaygu ma jiro, inuu iga googo'ayaa macquul. Hadduu iga go'o marka hore uga soco. Ma haysto internet fiican, ma haysto, waa safar, waa socdaa. Marka horta Faiza ku salaamayaa.
Koley waxaan u fahmay waa iska general falaqadii iska generalka ahayd ee wax cusub oo hadda warar cusub oo soo baxay.
Faa'iisa ma iga boojisay?
Waa lagu waayey. Isagu wiilkaas Ka qaado, soco, haye, adaa iskala hadlayso.
Qaado qaado halkan ka qaado.
Haye, horta waa salaamay golaha iyo Faa'iisaba, waan islaamay. Faa'iso, xogaana dee haddii aan hadlo hadalka ha iga tuurin oo ha igu qabsan.
Faisal, maxaa u aniga?
Baba, adaa iska dhacayaan, anigu kuma tuurin. Haye, ku soco.
Faa'iso, horta qolkaaga dhowr jeer baan soo qabsaday.
Ma rabo cay Ma rabo.
Anu cidna caayi mayo. Laakiin waxaan rabaa inaan bal golaha kusoo darsado qoladan mar kasta laga hadlayo laleeyahay maamulkii iyo wixii iyo sharciga o dhan bay gacanta ku haysteen.
Haye, ku soco. War Okeeda, hortay dhegayso, adiga unbaa ku dooda, qolalkiina ku dooda.
Maalin walba ayaga maxaa looga hadla?
Waraaqdan baarlamaankii dhammaa ummadda Soomaaliyeed u ansixiyey waa in laga noqdaa. Waxa annaga Soomaaliya oo dhan aana dareemin, adigu aad dareemaysid oo ku dhex jira waraaqda inaan ogaanaan rabnaa. Annagu ma ogin waxaan maxaa ku dhex jira. Maxaad aniga waxa anigu aan danta iigu jira, adiga danta kugu jirtaa maxay tahay? Anuu Soomaali baa ila tahay, awood ima dheerid, xoog ima dheerid, xoolo ima dheerid, dhul ima dheerid. Aniga cayna ka tagtidaa la rabaa. Dad Soomaaliyeedaan wadanna. Maxay tahay waxa adiga kaaga dhex jira oo annaga aan nooga dhex jirin? Bal ku soco. Alo, ma haysatay internet mayaasi? Maxaa la gogo'aysaa?
May, jawaab uma hayo dee, jawaab uma haye meegaagsi.
Waraadha Maxamedow, intee aade?
Faisoy, waxaa ka dhigtay abaaye afkii baa juuqdi gabay. Ciddaan su-aalahaas haddii la weydiiyey ma
Maxamedow, maya, waa muhiim in laga doodo, waa muhiim in annaga nala caayo, sinjiyadaheena la caayo, sharafteena la caayo, dhogorteena la caayo, qabarkooda gal waa ka dhacaya.
Waaye haye waaye haye Haddaan soo laabtay, dhegeyso.
Aa, ku soco.
Waaye haye, Soomaali intii kale intay isku tagto ma yidhahdaan dadkaan aan iska qabanno, annagana waxeenna aan qabsanno? Ma yidhaahdaan? Maxay maalin walba dadkaan uga hadlayaan oo uga qaylinayaan oo balaayada uga dhigayaan? Ma ii sheegi kadhaa arrintaas?
Wareedhe, wareedhe, annaga waxaan rabnaa dadkan Soomaali weeye, hadday wax ka maqan yihiinna wixii inaan siino, hadday maaragtay wax walaalle haddaad ka doodayn dadka kale aan siiyo.
Adigii May, hadda waayo dadkaan maalin walba dadkaan waxay u leeyihiin, no, dadkaan waxay arrintaa u leeyihiin Soomaalina ayaga yihiin bay aaminsan yihiin.
Dan bay noo imaanaysaa ummadda Soomaaliyeed iska qabatay.
Maxaa dadkoo dhan ayaga uga hadlayaan? May wax qabsadaan oo intooda kale wax qabtaan oo isku yimaadaan? Aawa unitka iyo intii kale? Ma dadkaan keliya marka Soomaaliya oo dhan ayaga waxay ku leeyihiin annaga keliya weeye Soomaaliya? Ma arrintaa la buriyo? Madaxweynaha iyo dowladda iyo dadka iyo ummadda kaloo dhan ma intay isku yimaadaan wax qabsadaan oo wax soo saaraan oo wax la yimaadaan? Maxaa subax walba qolalka inta lasoo galo dadkan keliya looga hadlaya? Aawa dowladihii kale? Aawa maamuladii kale? Aawa kaad ka soo jeeday oo xoogga badnaayoo Galmudug? Aawa?
Ma asagaabaa ku dhegan dowladdii?
Maxaa dhacay?
Ma asagaa ku dhegan? Asagu dowladdii buu la shaqaynayaa, ciidankiisi dowladdii bay la shaqaynayaa, dhaqaalihiisi dowladdii bay la shaqaynayaa. Xoog iyo waatan annagu aan taageersanno, Galmudug ka soo jeedno. Dowlad Soomaaliya weligan kuma aana dhigin.
Horta subax kasta
War dhagayso waryaa, inay fahantida fiican. Waxa aniga iga maqnayn oo Galmuduga, waxa Hirshabeelle ka maqnayn, waxa Waqooyi Bari ka maqnayn ee ciddan ka maqan maxay tahay? Inaan ogaana rabnaa. Haddaad og tahay noo sheeg, haddaad ogayna ummadda kale aan u dhiibni. Markaa kabacdi Soomaali danbay u midoobaysaa, gacmaha isku qabsanaysaa. Runta markaan isku sheegno, qof noloshii noo diidan, inaan noolaano noo diidan, future-ka carruurteena noo diidan.
Ku socdaa dee, dood ma haysaan.
Waxba mahaye, waxba mahaye.
Okay, mudiga geli marka, maasha Allah. Qofka mayga wuu qaataa wixii maaragtay asaga markaas ay la tahayna wuu sheegtaa, laakiin su-aalaha maaragtay waxba macno ma samaynayso.
Marego, nin culus baa tahay. Su'aal baan halkaa kusii raacsanaya aan jeclaa inaad ka jawaabtid. It's less than 20 seconds. Waxaan ku weydiin lahaa waxaa la dhaho xawayaanka la dhaho aboorka, ma aragti? Dundumada quruu dhisaa uu ku kaajawaarta waxa korkeedana waxba kama soo baxaan, ciiddaasna way ka badan yihiin. Soomaalida inteeda kale, Puntland marka laga reebo, inay aboorkaas yihiin ma suurtagal ma tahay?
Maya, iinkaada waa mahadsan tahay. Nin reer Puntland aad tahay. Aboorna Puntland xitaa aboor ma ahan. Aboorkaaba ka shaqo badanba. Aboorka qur-aankaaba lagu sheegay, shaqana wuu hayaa, cilmi baa ku jira. Aboorka laftiisa arkaysa cilmi baa ku jira. Laakiin hadda Puntland horta dadkii baad waxaad samaynaysaan waxa hadda meesha ka socda, yani dad kicin baan arkaa anugu, dad la kicinayo.
Iyo yani inta saxda ah oo caqliga saliimka ku shaqaynaysa baad yani waxaad ka dhib hortaan dadkii colaad baa loo samaynaya in la yidhahdo meeshaan Majeerteen baa la neceb yahay oo Cali Saleymaanka iyo ma garanaysaay dadka maaragtay Ciise Maxamuud iyo Ismaan Maxamuud intooda wanaagsan, xitaa Cumar Maxamuudka dad wanaagsan oo Soomaalinimada oo waxaan hadda aad ka sheekeynaysaan kasoo horjeeda oo aniga booskan taaganay taagan oo isimada waaweyn ay kamid yihiin oo maxaa la isku haya? Waxaa la isku hayaa waa maamul goboleedkan meeshaan laga ka dhashay weeye. Pointigu hadda meesha hadal ku dhimanaya waa maamul goboleedkaas. Isimadii waaweynaana way u hambalyeeyeen, siyaasiyiintii waaweynaana waa u hambalyeeyeen. Wiil baa marka hadda maanta meesha fadhiya. Wiilkii waxaa lihi mandate buu ku fadhiyaa. Maadaama uu mandate ku fadhiyo, yaan la faragashana, wax la iska daayo. Wuxuu raba ha gediyo gaariga, ha gediyo, hadhow taan toostoosinayna wixii noo soo hara. Inuu gedinayo gaarigii buur kala sii dhacayana waa loo jeedaa. Waxaa noocaasoo marka buurta uu ku sii wado in annaga shaadha dadka isku igu masawir iyo shaadha iyo mikrafoon meelaha looga dhigo. Horta Faa'iisoy, adiga laftigaagu inaa arrintan faraha ka qaadid baan kuula talin lahaa in adeer, sababta waxaa moodaa inaa adiga laftigaagii nimanka intaanay ku raaxaysanayaan aad samaynaysid hadda.
Waay, waa inaan shacabkeena
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
walaal dhegeyso. Waa inaan Shacabkeena maya.
Isceli, isceli.
Adiga haddaysan dhib ku hayn, annagay nagu haysaa.
Horta isceli, horta wax yar, wax yar isceli, wax yar please, adoo mahadsan.
Walaal, dhegeyso, aan ku fahansiiyo.
Puntland haddaan dhameeyo.
Horta aan ku fahansiiyo, dhegeyso. Ciddaan aflagaadada ka dhacaysa iyo cayda ka dhacaysa iyo xumaantada ka dhacaysa, ummadda Soomaaliya inay fahanto, dadaan fahansanayn sharcigan warqadan ay diidan yihiin, maxaa ku jira?
Faisa, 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 listen, inaad dhegeyso, aniga ifaham, haba muday saarin, aniga ifaham. Fiiri, wax culays ah oo arrintan ay leedahay oo alla abuurta ma jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaan waa ka gudubtay. Culayska adiga ay kula leedahay meeshaan maxay tahay? Meeshaan nabadgelyadii baa qilqiil ku jirta. Ninkan degaanadii loo dhiibay nabadgelyo ma haystaan, dadkii baa lagu qalaya, abaar iyo gaajaa ka jirta, dadkii waxay cunaan ma haystaan, ummaddii oo tahriiba baabuurta soo saaran oo saa usoo cararaysa. Maxay taa waxaa ka sheekeynaysaa? Waxbay nagu haystaan, waxbaa laga dhaqaaqo, waxaa sheegaysaa maxay tahay? War wax culaysay xataa idaacadaha ma dhegeysatid baan la yaabo. Soo saar hadda idaacadda lagu falanqaynaya, soo saar oo bahalkii xitaa dadku wax culaysa oo Deni oo hayaa ma jirto alla abuurtay. Maanta meesha laga hadlayo waa Jubbaland wey. Ninka la rabaa waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe haddaan geed ku xirno, khalaas. Axmed Madoobe marka ma iska celin karnaa? Ma intaa wey ninka culayska maanta Soomaaliya ku haya waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobena dowladaa wata, ninkan dowladana ma wato. Niman la yidhahda Carab baa halkaas ciyaal ku qorta oo waxay ka wadaan, ma garanaysaa, dahab ka baarta. Dadkii shacabkii dhulka deganaa baana arrintaas iska abaabulay. Buuray aadi karaanna male, xitaa buurihii xabad baa loola galay. Asagii baa teendha ku xiran oo wuxuu dhex fadhiyaa aeroboortka Boosaaso dhex fadhiya oo Garowe hal sana imaan waaye. Adigii baa marka shaadha u samaynaya miyaa, Fays? Marka annaga nooga sheekaynaysa, adaa nooga caqli badanoo annaga culays naguma haya adeer macan. Xasan baynu culays ku hayn, dowlad Soomaaliyeed baynu culays ku hayn, ummad deriskaa bayna dhib ku hayn, ha Qaatubaysa dhib ku hayn, maamulka halkaa laga sameeyeysa dhib ku hayn, Galmudug baysa dhib ku hayn. Maxay tahay marka adigu waxaa ujeedaa ood leedahay dad iyo waxa ka sheekaynaysaa? No, ka fogow arrintan adeer macan. In adeer meeshaan ummad baa in la badbaadiyo u baahan baa joogta. Waad ujeedaa wax maanta Gaalkacyo ka socda. Everyday oday baa la dilay, takhtar baa la dilay, kanaa la dilay. Yaa dilaya ummaddan? Haye, Galmudug baa laga codsanaya, Galmudug arrintan soo farageli.
Faranqada Gaalkacyo noo geli, Gaalkacyo noo geli, Faaiso, waa runtii Gaalkacyo noo geli.
Muudgal, muudgal.
Yaa la dilay?
Ii dhegeysanaa, soo lama dilin nin oo nabadoona lama dilin shalay, Cumar Maxamuud? Maxaa kugu dhacay?
Labaa ka dambaysa meegaagow, laba kalaa ka dambaysaba.
Meeshii waaba la soconayaaba, dadkii ordayaaba baabuurta soo saaran ilaa Cadaado yimid ha barakaca.
Maanta afaraa la dilay, ma maqasheen?
Maxay taa waxaa ka sheekeynaysaa adiga, Faa'iisaay?
War ma maqasheen maanta Afar ninaa la dilay.
Fiiri Deni. Ilaaha u naxariisto, waa ka xunnaa dad
Allah u naxariisto.
Oo yaa dilaya dadka
Soomaaliyeed in la dilo.
Carabta Maxamuud Saalaxaa dishay.
yaa dilaya?
Carabta Maxamuud Saalaxay ku eedeynayeen afar.
Bal fiiri, informationadii ma aaday sida waxaad nimanbaadka halkaas kuusoo fulahay. Anigu aboor baan ahay, aboor baad tihiin adigu, waa badantii, maa naga tashataan? Oo maxaa haysataa adiga? Yaa kula tashada? Goormaa taladaada u dambeysay? Yaa kula tashada? Maamulka Puntland dad baa ka soo jeeda, xildhibaanaa ka soo jeeda, wasiiraa ka soo jeeda, shaqadiina si fiican bay wax uga wadaan. Wixii shuruuc la soo gudbiyey way baas garayaa. Xildhibaanaa ka soo jeeda, wasiiraa ka soo jeeda, agaasimayaal baa ka soo jeeda, taliyihii booliiska shaqadiisii wuu wataa, wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisii waa wataa. Xaggee dhibku ka jiraa marka? Iyagii baaba la taagan nimankan waa soo afjaraynaa. Kuwii mucaaradka waa kuwa Garow dhowaano ka cayrsaday Deni meesha ka hayso maalin walba warqadaha soo saarayo hadlayo. Fahmaysaa? Oo nimankii xaabaha wiya yidhi car Garowe imaada. Xaabaha wiyada Garowe u socotay yaa ka celiyo yidhi ma imaan kartaan? Soo dadkii meesha deganaa maa faa'isay? Maxaa kaa qaldanaa irmacan? Maxaa shaadha noogu siinaysaa maaragtay? Oo nimankan walaar waa la soo afjaray. Hadda asagii baa wuxuu leeyahay gacmo ka badan, waxaa maqlaya hadda warqado badan iyo hawlo badan iyo asagii baa wuxuu leeyahay waa la ii gargaara. Waxaa leeyahay xilka iskaga tagaadeen maxay? Maamulkan Puntland in la badbaadiyaa loo baahan yahay, in si saxa loo dhiso maamulka hadda ugu dambeeya dhiman weeyaan. Sababto maamulkii markii horeba dastuur beenbeena meesha ku qornaa, shan gobol iyo beenbeen iyo balaayo meesha lagu qor, wixii meesha in laga saaraa raba. Ha, waqooyi bari maamul goboleed bay noqotay. Xildhibaanada meeshaan jooga eeg.
Leeyahay marka ninkan nabadoonka.
Madaxweyne ku-xigeenka waa la cayrinayaa. Lugatoor kac fariiso, he's out. Ina Caydiid, he's out. Xaq kuma le meesha inay joogaan. Fiiri, ninka la yidhaahdo xildhibaanadan 17-ka waa la cayrinayaa. Waxaa marka xildhibaan waxaa arkaysa Deni baa lacagtii ku qaata, ayagana waxbuu u tuurtuuraa. Marka in Puntlandtii saxda ahayd baa la rabaa in la dhisa. New Puntland baa ka sheekeynaya in dhismadeeda ka hadlaynay, yaa dhibaato lagu hayaa. Marka annagu kama complain garaynayno, ayagaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro, ha u boogadhayo ninkaana, Ilaahay shartiisa ha ka qabto. Ha shartiisu weyn hadda maahan, Ciraya isku xirtay. Waad ogeed meesha la yidhaahdo isheeg, waxay rabeen Ceerigaabo ka sameeyaan, si dadkiiba deganaaba diiday oo madaxa ka wada jaray. Kuwii Warsangalood 400 loo qaybiyena maanta dhinacay u dhaqaaqaan bay leeyahay, marya cadcaddaa u xiray, karfantooda madaxa ku xirteen. Waad ogtay, soo laaban karaan, hadday soo laabtaan madaxa laga jaraya, xaggana uma sii socon karaan. Fiiri, halkaasay ku banjareen. Adiga kaale ha warba maada hayaba. Waad aragtay guriga la dhisayo, qarniga baa laga dhisaya Ascaanood, oo la rabaa in la iskugu keeno 50,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo meel walba ka imaanaya, oo madaxweyneyaashii waxaa imaanaya. Ma dhicin maamul goboleed madaxweyneyaal ka soo qayb galaan. Maamul goboleedkaana ugu horeeya. Fiiri, madaxweyne waddan kale ka soo qayb galo caleemasaar, madaxweyneyaal baa lagu casuumay. Fiiri, madaxweynihii Jabuuti baa imaanaya. Ma aragta horta meesha waxaa la dhisayo? Haye, may maqlaysaa horta Faisay? Ma joogaa? Soo go'ay.
Haa, waa maqla, waa maqla, madaxweyne Jabuuti inuu imaanayo waa maqla.
Waa soo gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya. I dhegeysa marka inaad horta wanaaggaasaa socda. Dad iska waxa weeye iska maarata masaakiina badan baa meeshan ka buuxa oo halkan risiq usoo raadsada. Fiiri, TikToka dad baa risiq usoo raadsada, waana gartooda, maadaama ay dhalinyaradii iska baaga mudan yihiin. Hadduu $10 ka helo, tobankaasi maalintiisa dhan baa u saxmaysa, wuu ka qadaynayaa, wixii daroogo uu ka gadanaya, ama qaad ha noqoto ama wixii kale ama shukaansi buu ka aadayaa. Halkaanuu marka soo fadhiisanaya si uu $10 uga sameeyo, wax allaala wixii afkiisa soo mari kara ayuu ku hadlayaa. Fiiri, imisaa ka waa malaayiin, qabiil kastay leeyihin. Hadduu rabo qabiilkiisiibuu ka dhaasanayaa. Fiiri, hadduu rabo ayagiibu information qaldan ka keenaya si meeshaas xoogaa falaawarkaa iyo waxaa yararkaa iyo dadka uu $10, $20, kuwo waaweyn oo boqolaal sameeyaana way jiraan. Oo hadda qolalkan qaarkood fiiri, fiiri, hadda qol baa jira, ma raba inaan sheego. Ninka qolkaas iskale Maraykan ba ku ogaa anigu, homeless buu ahaa anigu markaan ogaa. Fiiri, haddana waxaan arkay qolkiisii oo habeen walba ninkaas dhowr kun baa ugu dhacda, $1,000 baa habeenka 1500 buu sameeyaa baa habeen buu sameeyaa baan maqlay. Maxay xeerinayaan marka dadka noocaasa? Maxay xeerinayaan? Waxba ma xeerinayaan. Ilaahay ka cabsi ma jiro.
Wuu kasoo xiranaa kaas hooyadiis wuu kasoo xiranaa.
Dhaqaalahaasi eeg. Yaa.
Kaas hooyadiisna wuu kasoo xiranaa.
War waa idin salaam, waa idin salaam. Maxaa
Fawsiye, ku soco, ku soco Fawsiye, ma soo gabagabay?
Waa suu kuu sheegay, waa suu meegaa kuu sheegay.
Ay, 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 ku saafos.
Aan isku soo dhisina. Qofkay qaadaan waa in laga daba qaado maaha, laakiin ha faalagarayna, ha isku soo dhisina.
Maya. Aflagaadadan abaaye, aflagaadadan nimankii waaweyn, odayaal duqduqoo dadka aflagaadaynayaan oo waxa habeenkii dhow waxa ka dhacay soolaa waxa habeenkii dhow ninka ka dhacay waa maqlays, nin weyna weeyaan.
Alla tuuma lagama sheekin. Allah.
Oo wariye.
Taas markaan daawado waan qoslo wallaahi. Alla, maxaa ku qiyaasi kartaa?
Ma joogin ninkaas habeenkii dhow waxa ka dhacay.
Weligay ma Yaa tiyaa soo wacday moogta, waxay ku tiri qofka iyo qofkaas.
Wuxuu yidhi
Waa kee kaas? Kee weye?
Dhulbahanta ukaana meegaa ugu sheeg, Dhulbahanta muxuu haystaa buu yidhi, waaba gaaje.
Waa kee? Waa kee?
Gaaje buu Annaga waxay cunaan siin hadda waa nin weynaa lii ninkaas wariye.
Waa kee? Magaciis? Waa kee ninkaas? Waa kee?
Muxuu ahaa magaciis, Fawsiyey?
Midka nabadoon la baxay miya nabadoon?
Maahane, waa waxaas iska cayaal suuqa maahane. Ninka dadku waxayba lahayn waaba la yaaba ninkaas uu hadla weriye dhan weeyaa ninka.
Ma midka oo in hebel qoobay ba qoobay, midka hebel qoobay?
Haa, waa ninkaas.
Kaasa.
Haa.
Haa, war meelkaas waa xanuunsan yahay, waa sick person, waa fiiri, waa dadka meesha madaxa waa kuwa hadda ka sheekey.
Oo Waxaaba ka sii daraanay ereygaas anaaba weydiiyey, wuu iiga jawaabi waayey. Wuxuu yidhi Wisil markaan qabsanay oo dhulkii oo dhan la wareegnay oo ciidamadii la wareegnay oo wixii oo dhan qabsanay baa wuxuu yidhi marka dambe anaga yidhi war ka baxa dadka masaakiinta ha dhammaynine.
Maya, kaas waxba ma jiraan, waa fiiri kaasi waa waa gruupka waa gruupka juxa wey.
Anaa weydiiyey, waxaan ku yidhi taariikhda aa Wisil qabsatay, Wisil waa calooshii sacadaa ir hobiyay ku dhegantahay, waxaa loo socdaa ma dhamma ayri hal saac.
Maya, Cumar Daacada oo maanta dhahay Wisil askarteena joogu dhahay, askarta Puntland BSF aba joogta dhahan.
Yab.
Wisil bay joogaan. Waxaan ka ilaalinaa bay dhaheen nabadda, nabadaan ka ilaalsanaa Puntland oo ma rabna inay wax nooga soo galaan.
Haguu joogaa?
Wisisha xagee ku taallaa ya?
Maya, iska daa waxaas oo fiiri, qofku wuxuu rabo iskaga hadlayaa.
Waa iska faanayaan.
Waa iska nimanka faanka waa lagu yaqaanaa.
Calooshii saacad dhexdeeda.
Nimanka faanka, nimanka faanka waa lagu yaqaanaa, dhegeyso.
Annaga haddaan wax yar isuga.
Fiiri. Fiiri.
Annaga haddaan gaajanahay 2 sano, waxaad aragtay 2 sano waa waqti aad u yar, waa waqti aad u yar 2 sano. Haa, hagbad aad caawa gashaa 2 sano ku dhammaan karto caawa haddaa hagbad gabdho gashaan 2 sano ku dhammaan, haa.
Fawziya, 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 kelmadan fiiri, Cabdullaahi Yusuf in la qabtay ma ogtahay, iyo Inaab Shirhaabaan iyo in la qabtay yani madaxdooda oo dhan hadda markii
Waa hore. Sheekada ku
yaa qabtay, ninka qabtay ma garanaysaa?
May, sheeka laakiin ku maqla magaran.
De sheeka maahan, waa haddeer markii nimankan ay meesha Daahir Xasan Daahir Weys markuu meesha haystay wey, fiiri. Inta meesha aan qabyaalada keenin yaa qabtay oo meesha ku xiray?
Saasaa la
Marka nin asaga saa loo qabto, ninkii ugu sarreeyey, fiiri, nin aan la qaban oo nimankaa ka soo jeedaa ma jiro. Xitaa odaygii weynaayo ii sheegay, odaygii wasiirka ahaan jirayoo Kismaayaa lagu qabtay ninkaas, Maxamed Abshir Kismaayaa lagu qabtay Maxamed Abshir.
Waa sheekada maqlay oo dadku sheekeynayaan, haa, waa la qabtay, maraa la qabtay.
Waxaa ilmaha Ha Asaga iyo gentleman, nin gentleman la habargiidana waxa ahaa ilmaha reer ahaa. Gentleman baa sii daayo halkaa yiri ninkan walaalkay wey sii ka soo watay, ma garanaysaa? Horta nin marka asaga maalin walba saa loo qabanayay oo layska sii daynayay inuu inta meelahan soo gala faano, dee adinka de fiiri, aniga mayga aniga lama.
Ya, afhayeenka naar naar waa ile maanta naar uu qaata afhayeenka.
Fiiri, afhayeenku waa naar naar.
Meeg yoo la qabatay.
Meel bay isku soo xirayaan, waxaasay hadlayaan. Cumar Daacad baa meel soo fariisan kara.